Magaalada waa nin Habara wale, bal ii sheeg sababtaad u diidaysa inuu boolis ahaado. Ma mid reerkiinaad keeni lahayd?
Waa dilan reerkaygu magaaladu leeyahay degaayo. Adigu ma Ciise Muuse Berbero dego, kii Berbero ooye dee hala geeyo
Waa kaa de, waa kaa rag dan ee Garxajis qaba, waa kaa iyo Ciidagale waxaa.
Sacad Muuse waa degin, laakiin Habar Ciise Muuse aan degin buu yidhi.
Waa degaan Ciise Muuse, reer Maxamuud baa degaa oo reer waa degaa.
Amniga magaalada nin
Waa toobigii horaan kusoo noqon.
War haya, topigan kusoo noqo bal sug.
Waa toobigii horaan kusoo noqon.
Adigu samafalo ma in amniga magaalada iyo nabad aad ku adigu ma inaad nabad ku noolaato, amniga magaalada ku hagaagaabaad doonaysa mise
Waay, magaaladaas ku qabsanaya horta qodobka.
Qolkaanu leenahay haddii horan aanu hadal leen.
Waay, arrintan amnigaan ka hadlaynaa iyo maxkamadda sida.
Waayo Anigu muri ka duwantahay sheekadaydu. Anigu waxaan arkayaa, waad ogtahay oo anigu isagoo inaad arkay Muuse Biixi haysta waddanka ayaan anigu Garxajis qolkaaga ka taajeeri jiroonka Baabullah oo meel walbaan odhan jiray Garxajis haddaan Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Anigu nin makaahilaan marka Sacad Muuse ahay, Garxajis waanu iswada dhallo, waan taageersanahay. Ninkana anigu qiil uma hayaniyo miskiinkee saylan iyo balaaye loo bixiyey. Anigu guddoomiyahaygii buu ahaa ururka Wadani 10 sannadood. Waan intan Soomaali weyn aan noqday sanadkan baan wada hadlay, ilaa intii ka horreeyey waan wada hadli jirnay. Waa saaxiibkay, waa nin diblomaasiya, waa nin Ruush ka soo shaqeeyey, waa nin aan jeclayn in dalka in yar ka dhacdo. Laakiin anigu intoo dhan hayaa reerkan Ciidagala, weliba anigu habeen wasalkaasaan iska dhigay Ciidagalow yar iyo weyn. Mid yidhaahda Berbere ma lihidin oo odaygii muxuu ahaa ninkii xildhibaankii hebel xoog Siciid Cunay ee Baabullah Liban Alcadaala kan iminka war dhammaan waxaan isku
Anigu dhexdhexaad baan igu darin.
Waaradiga laftaadu marmar baad noo dartaa, dhegeyso.
Sababta igu darin.
Ha iska reebina, dhegeyso. Bal inaadeer
Adigo ku siinaya.
Samafalow, adiga horta yaa kuu fasaxay inaad magaca reerka ku hadasho?
Waanaanu hadal.
Soomaali weyn baad noqotee.
Anagaa le baa waxaa
Waarida dadkan admuur dadkan igeli bahalkii inaad
Qolka dee nin baa le gala muud waxay waxani gudnimadiina qolkan Garxajis baale miyaad leedihin? Naga aamusa dee aanu hadal leh.
War qolkan waa qol international, waa international qolkani.
Haddaba inaan waxa weeye xaqiiq.
Ma samafalo soo gaaban, waa caadi inaad hadalo.
Aan soo gaabiya, inaan dhegeysto. Aniga ciyaalkaygaa reer Libaan Ciise, carruurteeda waaweyn baa ah Ciidagale. Sharaftiinaan jeclay, wanaaggiinaan jeclay.
Carruurtaad ma reer Liibaan Ciisaha waryahay?
Haa, waliya bilyatule, dhegeyso.
Ninkaasaa isii xigtaan caddaawe.
De maxaa soniga
Seedigaa baa meesha saaran ma markaas qaylina.
War Mawlid kan ay dhiibaan iyo asxaabtii ma soo carruurta atigood maaha.
Ama saas weeye.
Aan kuu sheego inaad dad ehelaynu nahay. Anigu iminka calool xumo igama aho, Ilaahay igu ogiyay. Reerkaygu waxaan isku nacday Garxajis baad madaxa saa ugu sidaa beriya idee xukuumadda gacanta ku hayeen. Inaadeer gacali, Sugulla Dun Carbeed baan dhalay oo Qaasim baan dhalay oo malaayiin baan dhalay oo maanta dad ehela.
Waxaa imka dhiig baa yaalla iyo hawlo kulkulinaad ere, bal horta u kaadiyo samafal halkaa ma taagan.
Adeer, ma ka baxnaa?
Samafalana waalana.
Ma adigu meel xun buu rabaa inuu ka tawro saa.
Inaadeer maya ii kaadi, rag baa la laayay inaadeer iyo tolnimo ma taalle, bal ii kaadi.
Adeer, Qolkan Garxajis buu xidhayay de horta waa maxay waxan?
Maya, inaadeer bal kaadi kaadi.
War naga aamu hadda,
Salaamaya adiga samafalana waa kuwaas sinaya, way kaga dambeynaya.
Waxay
Inaad bal ii kaadi kaadi inaad waxa weeye inaad waxa weeye horta maanta dhiig baa yaalla.
Kaadi, Waa dhiiggaaga wasa naga Galmudug.
Nimankii meesha kursigan fuulay. Muudka Dee inaad ninkan dawarsadaha maad iga
Waxani muxuu ahaa? Galmudug dee sinjiga aabbaha wasa.
Horta Mahdi inaad ii kaadi horta laba nooc.
Dee haya, muxuu inaad hawlahaas maanta ma ciidan kale xididnima naga dhaxaysa maanta iyo seedinimo waxaan.
Dee Galmudug naga galaan dhamaynayaan ka soo Gal Galmudug, hooyadaas seedigu wasiya Galmudug anaga.
Magacay ninkan waa noqday.
Galmudug xageed noo
Mahdigo ku soo dhiibaa, ku soo dhiibaa.
Ku caytamine.
Inaadan hal walba
Wax la isu diray. Bal waa
Ma intaa hadda
inaad naga aamudahayaanu hadal leh inaad waxa weeye maanta.
Dhacay joog samafal, nin weyn baa tahay.
Waayo inaad maanta waxay maraysaa dee hal waliba geeleeda waa ku 100. Aniga dadkaygii afar nin baan imika ayaa lagu sameeyaa assassinationkaasoo maanta naga maqan oo dhintay. Waxay ku dhinteen haddaan anigu Soomaali weyn ahay.
Saddexa kale maxay yihiin markaa? Saddexa kale.
Waar dee imaqal adigu waa daydaan ka warhayn, waanu ognahay anagu goose waraabe guda ka xidhiidhsanoo dee anigu super sbeer awal waxaan ku ahay hal waliba geeleeda waa ku 100 oday baan ahay. Dee waa kuwan la Hargeysa kaalay macaadoo calanka buluuggaa sita qolalkoodaan ku jiraa, waanu wada hadalnaa, waa ehelkay. Inaa idinkana laydin dulmo ma doonayo Garxajisow, idinkuna inaa wax duluntaan ma doonayo. Adeerow gacaliya, ninkaa horta marka koowaad ninkaa ninka ku dilay xaafadiina dhexdiisa ee midida la dhacay, weliba isagoo nin janan oo la ilaalinaya, inta la ogolaaday shirqoolkaa loo ogolaaday loo fasaxay ee isagoo hurda midi la dhacay. Horta degdeg waa macacilihiina saylankii degdeg waa la hayaa ninkaasi, waa in degdeg dil toogasho.
Waa qalad arrintaas, waa ninkan ka hadlayna, waa ka hadlayay.
Ha, waa in dil shoogasho lagu xukumaa. Taasi waa kow. Talabaadna waxaan leeyahay oo fariinta halkan aan idiin marinaya, war maanta laba reer baa tihiin oo saa iyadaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isa saaran. Habar Awal baan nahay anagu, idinkuna saasaa tihiin. Waar cidda meeshan bahdilaysa ee rogaysa ee ciro ummadda ku diraysa waa Ciidagale. Ciidagalow, kibirkan iyo santaaggan joojiya oo ama meeshan hala rogo Ama aayar cagaha dhigo. Waxaan aad samaynaysaan ee gunnimada ah iyo habarawalla dagaalanka tooska aad ku jirtaan joojiya niyo. Intaasaan kaga baxay anigu.
Marka samafal waxaad leedahay Ciidagale way kibreen intuu Cirra yimid, soo maha?
Way kibreen maaha, inay bahdilaan ay xukunka ka qaadaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin nin Garxajisa Hawd ka yimi. Faysal Cali Waraaba afkiisa ka odhan jiray, Hargeysa xukumi maayo annagoo reer Guule Suldaana. Riwaayadii iyo khuraafaadkii bay aaminsan yihiin. Anoo cagaha dhiga baan ku Subeer wallahi isku dirno wallahi.
Ciidagale ummadda ka fadhiista ummadda. Waa maqlaysaa.
Hargeysa wallahi cashuur baa lagu soo geli
Ciidagale waa soo dhiirideen baa leeyahay. Midiya iyagaa soo dhiirideen.
Mustawaqa wallahi Hargeysa lagu soo geli doonaa.
Way waa maasante, waa maasante.
Ah, war inaad Ah, horta inaad mawlida waa ku salaamayaa, codsina waan wadaa saaxiibo.
Mahadigu sii daa.
Dee laba ninoo talo bay noo saaxiibo, adiguna balaad.
Mee waa caynkaas waa sida.
Ah, sharaf iyo karaamo. Eniyow dee mawlidow, haddii saaka ninka la dhahdo Mawlid gaadh haye uu qol Subeer Awal fuulo oo arrimaha lagala hadla Ciidagale iyo Garxajista, waa khalad. Horta ninkan inaad samafale dee inaad reerka ma matalo, waa Mawlid gaadh hayo kale. Dee inaad yaan fursad la siinayo platform ka hadlo.
Waa reerka ma matale, adaa reerka idinka horta ragga dee ku hadhay qadiyadda matale, laakiin isaguna waa oday Soomaaliyeed.
Aad maya ha siin inaad fursad uu ka hadlayo platform ka hadlo.
Qolalkayga ma yimaado, waa laangaab managa waxana waa car ii sheeg wallaahi, car qolalka ragga haysta waa la garanayaa guulaystay.
Muudgalna way.
Birliqa iyo car ma yimaadaa qolalkayga nijaas walaa habar walba waa nijaas waayo.
Way.
Anoo makaayilu iga daba hadlaya.
Muud waaga jiray dhacday muud ka gal samafalo.
Magaca nacalaa sinjiga hooyadaa ku yaalla sheegan reerka hore.
Makaahilku horta waa waanidii, waanida waa weyn reer Habara uu leeyahay.
Dee mawlida waa inaad
Waa Xaaji Gujis, waa magaranaysaa Gaariye.
Warde makaayilku waa madaxdayada, makaayilku waa abwaaniintii.
Wallahi makaayil
waa madaxda wallahi. Laakiin dee inaad ninkani waa modhaadhi, maaha makaahil, ma garata? Marka reerkana uu sheegtaa laakiin waa isku wandilina wandilina ha noolaadee.
Ninkaas
Niyo arrintaan aan ku socdo barnaamijkaan ku soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Inaad waxa weeye horta mawlidow, kursiga dalka idinkaa qabsaday, annagu ma kala qaadno Garxajis. Waa niman inala siman markaan dalka haysanay.
Dhibaatada wada Ciidagalna kule waa.
Ah, may, no, war ma Garxajis waa Garxajis weeye. No, waxba la kala qaadi maayo naadir. Ciidagale iyo Habar Yunis waa laba nin oo walaala ah. Nimankii xukunka nagu haystay ee waxa weeye ilaa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ilaa tii Muuse Biixi iyo ilaa tiiba ka horreysay, waxa weeye markii dee Soomaaliduba isu imanaysay, challenge uu nagala dhexeeyey siyaasadeed. Horta nimankaasay ahaayeen. Saakana iyaga kursiga fadhiya oo xukunkii haya. Wixii halkaa ka yimaada ee waxa weeye maxaan ku rahday, ama taariikh xumo ah, ama qurgooye ah, ama dilmo ah, ama aflagaada ah, ama xumaana, wax allaala wixii saaka barta ka yimaadana iyaga horta madaxa loo sulaya. Waa qodob, waa qodobka koowaade. Niyahow, waxaad haddaba moodaa in cadho iyo ciil raagay iyo dabadeetana niman cadhaysanay meeshii qabsadeenoo dadkii the first time ever, waa markii ugu horreysay saraakiil midiya lagu toogto. Saraakiil istoogato waynu arki jirnay, kuwa magaranaysaay suug isku dhufto waynu arki jirnay, laakiin saraakiil midiya isla dhacda waa markii ugu horreysay. Waxa weye maxaan ku dhahday, iminka inanka yaree xidigta wataa wuxuu ku hamayayaa ninka korna gaashaanla dhexe ama gaashaanla sare ee Subeer Awal inuu iska dilo, iska toogtaba. Yani waxaad garanaysaa.
Wayaan kaa dhex galay, xilligii Muuse ma lays dili jiray? Ma dhacday dil? Ma dhaceen?
Sidee la isu dili jiray? Annagu waxa weeye nidaam nin dee nin baa haysan jiray meesha, nin baa joogi jiray aan waxa weeye kibirka aqoonin. Ha u mareexaamay ninkii soo saaray ayuu ahaa Muuse Biixi, agaasime ku-xigeenkii Ciidagale ee inanka Sacad Muuse wasaaradda maaliyadda ku dhex dharbaaxay ee intuu soo qaraacay dabadeetana uu kuri kalab iyo kalab ku dhalay, halkaasaan kaaga eriyay shaqadii, ninka sideed ugu mareexaamaysaa? Isagaa telefon usoo diray ninka la dhaa Mawlidow. Isa Muuse Biixiyo hurda ayaa lagu yidhi nin agaasimaha baa ayaa oo reer kale ah baa loo mareexaameeyey oo waxa weye dowladnimadii baa laga xigsanayaa inaadeer. Wallaahi isagaa telefon soo diray. Wadigii arkay maalintii bejkiisa haddaad dib ugu noqoto waad heli. Ha u mareexaamay ninkii soo saaray, waa xukuumadda ha ka xigsan ninka nacala adig u dilay. Wallaahi xilku ka qaaday Muuse Biixi in xukunka ninka xukunka ragga ku gumeeya waa fulay. Haddaad aragta nin authority iyo dowladnimada dadka doonaya inuu ugu hanjabo, waxa weeye maxaan ku leeyahay xidiga no, annagu dowladnimada dadka uguma inaan hanjabi jirin, annagoo shakhsiyada oo caadiya waxa weeye kibraya ama faanaya ama waxay doonayaan sheeganayaan halkaa mari jirnayo. Waxa weeye dowladnimada dadka kumaanaan abiyuusi jirin, laakiin nimankan waxaad moodaa.
Wallahi horta su-aashaan kusii weydiiyo, macnaha ma jiraan cid Habara Wala oo wax dishay xilligii Muuse? Maxaad leedahay macnaha de kiisaskii dib baynu eegaynaa, maadaama tiriniyow idinkaa xukunka yimid, idinkaa wax laynaya. Xilligii Muuse ma jiraan Habara Walahaan dad aad disheen oo macnaha saraakiil aad disheen? Ma jirta baad markaa leesuma?
Macquulba maahaba, no, macquulba maahaba. War annagu waxa weye administrationka iyo nidaamka iyo xisbiyada iyo siyaasad iyo waxa weeye nidaamo kale iyo xeerar la isku soo riixay iyo yacni dowladnimada la qurxiyo mooyaane, dil qorshaysanoo la rabo in xukuumadda inamada reer Samatar Cabdalle Hargeysa joogana weli intay qorya qaateen dee nin kaloo Ciidagalo Hargeysa la joogo sarkaala may dilin deenaada. Yacni Markaynu dee si caadiya wada hadlayna de, laakiin saaka waxaad moodaa in xukunkii
Waayo asxaabtu waxay soo qorayaan taliya Casayr baa la dilay. Taliya Casayr horta yaa dilay?
War taliya Caseer iyo qadiyadaasi qadiyad Habar Jecla iyo Ciise Muuse ka dhexaysay bay ahayd. Nimankaasi waxa weeye taliya Caseer lama dilin markii Muuse Bixi haystay, ma garata?
Waa meesha xilligii Siraya la dilay, ha sax.
Maba inaadeer mabay ahayn ba. Eeg, dadku yaan waxba la isku khaldin. Eeg, waxa weeyaan annagana niman maaragtay Habar Jecla timaha loogu marayo maaragtay annagu Habar Jecla ma
Mee dilkaasu xilligii Muuse muu dhicin, wuxuu dhacay?
Ma u dhicin inaadeer, dadkan halyaan lama jara habaabin. Wani maanta nimankaa Garxajis, weliba nimanka Habar Yunis baa xukunka haya. Wax alleyaala wixii bartaa ka dhacna inaadeer yaa madaxa loo, laakiin hadda mid baan idiin sheegaya. Anigu mid baan ogahayo, waxaan berigii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur dalka loo dhiibay uu madaxweynaha noqday, ninka la dhaha Mawlidow, Habar Yunis baa meel walba intii qoryo u qaadatay dadka laysay oo Berbere ku duushay oo Hargeysa kusoo duushay oo waxa weye meel walba ku yaacday. War ka jooga, war ka jooga. Isaa qor iyaga Habar Jeclo weeraro, baabuurtii ka qaaday iyaga, waxa weye halkan kala weeraray. Habar Yunis baa ku dul dumisay Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray xukunka. Wixii buu dabeetana reeraha kale ka dagaalamay, Sacad Muuse hubka ka gurtay oo waxa weye Habar Jeclo qoryaha ka qaadatay. Maantana saansaantii iyo waddadii baad moodaa inay Habar Yoonis ku rid ku samaynaysa Cabdiraxmaan Ciro. Markay saaka inamada Ciise Muuse iyo kuwa Sacad Muuse dabeetana rasaasiyanaya kuwa Arab ee Habar Jeclo, waxa ninka askariga lagu toogtay biyo noosh arbiyii keen buu ku yidhi wasaaradda
Halkaa meel ku soo dagaalkii horta sababtu dagaalkii 1994 u dhacay miyaad garanaysaa?
Waar wuxuu u dhacay Habar Yoonis baa cid walba weerartay inaad wakii Xaaji Cabdiwaraaba ka horta inaan balu kaadiye, waar u kaadiye.
Waay, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinay inaad waxa weeye Habar Yoonis baa haddaan ku tusi waayo taariikhda maanta iga qor halkaa 300 oo 400 oo nin bay dhegaysanaysaa. Haddaan ku tusi waayo Habar Yoonis oo sidii Cabdiraxmaan Tuur ka tuurtay Cabdiraxmaan Cirro kursiga, waarya kuma difaaci ciidagalana hadduu halkaa maro kuma difaaci karaan Isxaaq iyo Muuse Cabdullahi Hargeysa, kuma dhexayn karaan ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sababna iyagaa u noqonaya, sababna iyagaa u noqonayo oo waxay inaadan ugu noqonayaan baan kuu sheegaya Mawlidow. Nimankani war xil waxanba uma qalmaanba in Isaaqa ay xukumaan oo war dadka xukuma oo nimankaa midiye laxooxda sita, midiye ay salarka ku cunayeen, waa nimankaa sita saraakiisha. Waxa weye maxaan ku dhahday, war ninka la dilay miyaa garanaysaan? Waa Cabdi Cali weye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynuhu ka qaalisanaa, 30 sannadood buu ragga u shaqaynayay Somaliland. Soo hadda maydan garan. Mid baan se u sheegayaa, haddii taariikhda iga qora, haddii ninka la dhaa Cabdiraxmaan Ciro uu 7 bilood dhammaysto oo sababtana Habar Yoonis noqon weydo, idinku aa kursiga ka tuuri weydaan oo isagoo shandada ku sita, shandada yar dharka ku xidhay, isagoo far ku sita uu ka baxsan waayo Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baan idin sheegay oo baxsada hadduu gooda yar tegi waayo. Haddii waxaa dadka ku wadaan iyo kibirka iyo beenta iyo faanaahuurta iyo midiyaha laxooxda iyo kuwa salarka aad sidataan ragga ku leynaysaan, war shalayta Burcaa nin lagu toogto uu nin kale iskaga toogtay ku yidhi biyihii kan wakaaladii biyahan ka socdaa keen buu yidhi, maanaad weydiinaysa meel nin Habar Yoonis ahayn dalkaan haystaa. Kii Habar Jeclaa wejiga xabad kaga dhuftay bash. Waa wallaahi, waa wallaahi. Waayo inaad waxa weeye had kursiga ku ridaya hadalkaa inaad iga qora.
Way soo
Waxa weeye taariikhda anaa qoray, hadalkaa anaa sheegay. Ninkii igu diidanow in Cabdiraxmaan Tuur ay Habar Yoonis riday ya halkaa ha soo fulo saakana Cabdiraxmaan Cereyaga riday. Waan ka baxay, siidaa.
Waay, inkastoo
Iyadoo arrin kalaa jirto, iyaduna arrin kale aan kaa dabagay, arrin kaloo adag baa isna jira, ma garanaysaa?
Inaan arrin kale horta dee dhakada inaga saarin, topicgaasan ka hadlaynaa, ma garan.
Waay.
Muxuu arrinkaas yahay?
Igu xigsiin.
Sida hal mid sida, hal mid sida.
Horta waxa weeyaan golihii baarlamaanka waa kan soo dhow. Waxaa sharaxan Shaakir Ciise, waxaa sharaxan yarkan ka soo hadla miidiyaha ina Mooge, had iyo jeer aad uga hadla. Baabullaahi baa sharaxan. Horta bala dhegayso, horta bala dhegaysa dee.
Dee inaad hay dad ashkhaas horta platformkayga inaad dad in laga sheego ma jecli, naga daydaar.
Maxaa kale
Waa mahadsantahay, topican ku hadlayna.
Dee TikTok bay wada wareegayaane, bal ka war halkaa meega ka dhaca.
Ma dad imika dadka shalod baabad samaynaysaa, naga daa, waxaa nagu soo hadal qaadinaa. Waa mahadsantahay. Waay, horta ninka Habar si wanaagsan buu garnaqsaday, inkastoo uu yidhi Garxajis baa dagaalkii 1994 meeshuu ka bilaabmay. Horta dee madaarkay ahayd. Ta kale Garxajis laftiisu dee may dagaalka may wada gelin oo reero dhan baabaan dagaalkaba gelin de marka runta laga hadlayo. Bal arrintaa waxaan siinayaa Dahable ama Cadaawe, midow sii daa.
Way cadaawo u dhibinaad, cadaawe, cadaawe.
Way Cadaawe sii daa. Bal qoladiina Cidagala waa la haystaa, waad maqlaysaa Cadaawe, ma maqlaysaa? Warniyo bal dee.
Waa ku maqlayaa.
Way Cadaawow, dooda ninka Mahdiga waad maqlaysaa, wuxuu yidhi niyow dowladdan Cidagala ayaa dhibaatada ugu badan samaynaya. Cabdiraxmaan Ciro macnaha dadkii ku diraya saasuu dhigay. Cidageli waa aad bay usoo dhiiranayaan oo iyagaa macnaha dadkii sankay kasoo gelayaanoo waxay doonaan bay samaynayaan. Bal doodaana ka jawaab arrinta 1994na waad maqlaysa, wuxuu yidhi Habar Yunis baa magarasa ay ku duldumisay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariiste.
Qodobkaana magaranaysaa Dahabla ka hadli doona, adiguna waxaad raacin kartaa sida.
Horta Mawlid, inaad mar labaad baan soonada ku salaamayaa. Horta ninkan Mahdigu isagu wuxuu horta ka hadlay uun dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo xilligeedii. Horta 1994 kaasi wuu ka dambeeyo, waa dagaalkii kale weeye kaasi. 94 way dambeysay, laakiin Cabdiraxmaan Tuur 93 buu dhacay, 92 dabayaaqadiisiibu ayuu dhacay isagu. Marka taariikhdu ka hadlayaa ee uu sheegaya waa taariikhdaas oo maxay ahayday, dee waa tii Cabdiwaraabe laftiisu ka hadlayay shirkii Sheekh lagu qabtay oo kale, ma garanaysa, taariikhdaasuu raacayaa. Laakiin anigu taan ka hadlaya waxa weeye
Garxajis dagaalka ma wada galay? Intaas uu sheeg horta, Garxajis dagaalka 1994 miyay wada galeen mise reero badan baa ka maqnaa oon dagaalka
94 kii dagaalka adigu way galeen, laakiin 94 kii sistema kaluu haayo airport iyo hubka iyona Cigaal baa dee markaa dowladaba haystay. 94 dagaalka 94 ina Cigaal baa dowladda haystay. Laakiin waxaa jira dagaalo kaloo fara badan oo kii Berbere iyo mid Burco maxay hayde ka dhacay iyo Hargeysa gudaheeda iyo
Waa dhowr dagaal kala duwan baa sax.
Labya sagxaa xiliyadaa dhacay bay ahaayeen oo dee Cabdiraxmaan Turdalka maamulayay oo wasiiradiis iyo Calan Casta la odhan jiray, dagaaladii Calan Castaa la odhan jiray. Markaa tuusheeg adigu waa taariikhda. Tan kale, eedahan faraha badan ee adigu reerkayga loo soo jeedinayo, anigu waxaan iskaga difaacaya ni horta dadka midna wuxuu dhashay dadan wax la dhaha, midna daalacan buu dhashay. Iminka dadka qaar baa waxaan ku uri sidaa iminka Samafaloo kale wuxuu usoo marmarsanaya xitaa ninka dilay inuu ka dhigaba. Iminka wuxuu ku yidhi deegaanka lagu dilay waa deegaankii nibi, xitaa yidhi waxa u dhiman dhahday xitaa ninka dilay waa idinka oo waxaan ku yidhi markaa niyo waxa wanaagsan. Ilaahayna wuxuu yidhi laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna dembi aanay gelin horta dhakada looma saaro, ma garata? Oo waxaan dee
Marka waxaad leedahay Habar Awal wixii dhacaba Cidagalay rabaa inay dhakada ka saaraan.
Habar Awaloo keliya maaha. Imaka waxaan ku yidhi gebiga meeshaba dilkaa dhan iyo howlaha iyo waxaa socda, eedda mar walba qof kale in la saaraa muhiima. Qaar ba waxay kuula imanayaan topic ah Liibaan Alcadaala isa soo sharaxay, qaar ba waxay kuula imanayaan Baabullaahi baa la xukumay, qaar ba waxay kuula imanayaan Baabullaahi baa dad Hargeysa lagu dilay ka dambeeya, xitaa qaar kuula imanaya. Waa sheekooyinkaan la yaabanay moogti, ma garata? Waa niman anu
Daalacan maxay ka dhigay dadka? Maxaa ku samayseen idinku dadka? Waxaana ku samayseen waa maxay?
Dadka waxay iska jecel yihiin in maaha arrinkani dee uu sidaa noqdo oo almacno ay ne waan fahmi waaye, ma waxay nala soo doonanayaan eedda, ma dhibaatadayna la jecel yihiin, ma waxay anigu fahmi waaye. Markaan waxaan leeyahay waa niman yahow, ninkii nin dila eediisa dhakada ha laga saaro. Si imanka beri dhawey xitaa waxaa jiray nin guuyoobo isagoo iska jiifa inta gurigiisa loogu soo galay, isagoo hurdo gurigiisa bartankiisa midi lala dhacay, isaga laftiisa gurigiisa lagu dhex dilay baa jiray, ma garatay?
Sax.
Marka horta dagaalkan midiyaha iyo si.